Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen makhaayadda Pizza House ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintan uu ku tilmaamay fal fulaynimo ah oo mar labaad kuwa uu ku tilmaamay argagixisada ay ku qaadeen dad shacab ah oo makhaayad ku sugnaa, iyagoo adeegsanaya gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isagoo sheegay in halkaasi ay ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba geysanin. Dhinaca kale, Ambasador Francisco waxa uu ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ugu baaqay inay ka jawaabaan weerarka noocan ah ee lagu leynayo dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay adkeeyaan ammaanka si looga hortago weeraro kale oo dad rayidii ay nafahooda ku waayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isaguna si kulul uga hadlay weerarka, waxaana dadkii ku dhintay uu ku tilmaamay kuwo shahiiday oo dhintay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in makhaayadda weerarka lagu qaaday ay ahayd goob ay ku caweeyaan dhallinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha oo xilliyada fasaxooda farxadda ku wadaaga goobtaasi, islamarkaana sheekooyin isku weydaarsada. Waxaana arrintani ku tilmaamay mid laga xun yahay dowladnimada iyo nabadgelyada ka soo muuqata magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonayo in dadkani ay raacaan dhinaca xagjirnimada. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 18 qof ay ku dhinteen, halka 26 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka lagu qaaday makhaayadda Pizza House ee magaalada Muqdisho.